Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo hormuud u yahay madaxa qorsheynta ee wasaaraddaasi Xuseen Jaamac Saalax ayaa kala diray tiimamka caafimaadka oo muhiimadoodu tahay daweynta, wacyigelinta iyo sidoo kale buufinta xanuunka xumadda ay keento kanaacadu, kaasi oo si weyn muddooyinka ugu dambeysay ay dad badan u soo riteen gudaha magaalada Laascanood. Tiimamkan ayaa ka shaqayn doona gudaha degmada Laascanood, goobaha bulshadu ku kulanto iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, iyagoona loo tababaray sidii ay u buufin lahaayeen kanaacadaasi.
Aan kala dirayno tiimamka ka shaqeyn doona haddii aan laydmo xumadan magaalada ama guud ahaanba dalka soo korodhay ee kanaacadu keento, oo beryahanba dalku fara bahan ku hayay, annagoo xoojinayna, dardargelinayna siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hormuudka ka yahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, inaan xoojino tiimam xoojina, ina magaalada gudaheeda u dirno, ina aan bannaanka u saarno, iyadoo tiimamkaasu dee qalabkeedii iyo dawooyinkooda u dhammaystiran yihiin, maadaama xilli emergency lagu jiro, in xoojinta iyo fayaqabka bulshada ee wasaaraddu ee qaranka mas-uulka uga tahay inaan laba jibaarno, oo suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolku iyo tiimka heer gobolba iyo hay-adaha partnerka la ahba ee laba jibaarmeen adeega u qabanayaan dadka tabaaleysan ee xumaddu soo ridatay, taasoo habeenii 24-ka saacadoodba, haddii hosbitaalka tahay, haddii xarumaha caafimaadka ama private loo leeyahay ama.
Marka fariinta aan diraynaa waxay tahay, xanuunkan waxa u badanee dadka u kala qaadaya ee faafinaya waa bahasha kaneecada uun ah. Marka muhiimadda koowaad iyo sida keliya aynu ku dabargoyn karno xanuunkan, xanuuno pandemic ama xanuuno fido oo fara badan baa hadda ina soo maray. Xanuunkii COVID-19 ka mid ahaa, maynu arkayn wax haddii aynu samayno xanuunka COVID-19 ka inaga joojinaya. Kan wuxuu kaga bedelan yahay xalkii inagaa keeni karna ama dadka bulshadu ku xidhan yahay xalku. Bulshada xalka ku xidhanna waxaa weeyaan inaynu guryaheenna iska buufinno, oo hadda degmo Laascaanood meesha la dhaho oo kale meel biyo fadhisin ah ama haro aynu magaalada gudaheeda ah oo aan leenahay ma jirto kolley inta anuu garanayo, laakiin kanaacadii baa guryaheenna uun joogta. Marka haddii dadka deegaanku ay iska buufiyaan, wax weyn baa isbedeli lahaa.
Sare boardingka Laascaanood oo ardaydu xanuunkii uu ku dhacay xumaddu, waxaan halkan uga mahad celinayaa iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif, tiimkiisa dhakhaatiirta ah oo noo soo diray tiim afar gaadhi wata oo baadhaya xumaddii, daweynaya ardayda, macalimiinta iyo ardayda dhammaantood inta badan xanuunkan uu ku dhacay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif oo si dhaga fudud noo ajiibay markaanu codsiga u diray, isla markiibana ka soo jawaabay codsiga iyagii oo noo soo diray tiimam caafimaadka ah. Haddii rabiidmo, waxaan kaloo uu noo soo wadaa buufintii oo iskuulka o dhan la buufinayo. Waan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka ee guud iyo wasaaradda gobolka oo hogaaminayo iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif iyo tiimkiisa caafimaadka la shaqeeya. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waa wax waajib aynu ugu leenahay oo waajibkooday gudanayaan, laakiin waan uga mahad celinaynaa sida dhagaha fudud ee ay nooga ajiibeen codsiga iyaga iskuduhu nooga ajiibay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahay iyagana ajarka xasanaadka ugu daro. Waxaana ku soo dhaweynaynaa iskuulkan oo shaqadii ay saakaba ka bilaabeen, shaqadiina ilaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.